Darayaa waxa weeye waa sida garaadku u sheegay, waxaa un ku darayaa uun maalinka dhowta shirka BB markay meesha ku qabanaysay waxoogaa Etoobiya dagaallo horle iyo waxbaa ku furmayo, dayro badan baa xagga buuraleyda ka jira. Marka shirkii oo soo dhammaaday baa waxaa su-aasha weydiiyey Cabdiwaasic oo yidhi maalinkii aynu nimaadnay 99 degmo ayaynu ka noqonnay haddaynu BB nahay, dee haddana degmooyin badan baa lagu soo daray deegaankii, marka maxaa kuwii hore looga qaaday haddii kuwo kale la magacaabayo? Adugu ereyga noocaas uu u dhigay Doctor Cabdiwaasac. Kadibna ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada yacni in magaalooyin la magacaabo kuwii horaaba miisaaniyad loo leeyahay, wax xigmad oo ku jirta ma jirto. Xagga isu xuduudihiin iyo ciladahan aad sheeganaysaan qolo walba meeshii ay joogtay ha joogta buuri. Xagga masalada sharciga markaynu ka fiirino, deegaan kasta wuxuu xaq u leeyahay degmadu doonana inuu magacaabo, gobolku doonana uu magacaabo. Waa wax ay u leeyihiin dowladda kilalku ay xaq u leedahay weeye, oo sharci uma laha ra-iisul wasaaruhu de wixii aan fitan keenaynin een federaal u gudbinayn maxkamad la geenin. Marka waxa deegaanka baarlamankiisu ansixiyey in mar labaad dee baarlamankii la fadhiisiiye mooyaane uu aan ka noqday ma soconayso, oo tii Cabdi ansixiyey baaba dib intii loo fadhiisiiyey laga noqday. Marka taasuna ma muuqato, laakiin haddana waxaad moodaa maadaama deegaanaduna badan yihiin, lacagta Etoobiya ay dhulka gashay, dhaqaalaha wadanku iska xun yahay, deegaanadan degmooyinkan aadka u fara badan ee la bixiyey in lagu degdegay baad moodaa, oo waxa weeye aan xilligeedii aysan ahayn oo dadyagu wax tabanaya in deegaana la siiya ahayd. Laakiin dee waxaa lagu daray afar gobol iyo 24 maamul magaalo. Maamul magaalada waxaa la yidhahdo waa county weeyaan, waa wax gobol ka hooseeya degmana ka sarreeya. Yacnaha degmada caadiga waxaa ka soo baxda afar xildhibaan, laakiin haddii maamul magaalo laga dhiga sagaal xildhibaan baa ka soo baxaysa, laba degmiya badh weeye. Miisaaniyad ka badanta degmadana way helaysaa, xildhibaano ka badanna way helaysaa. Oo awal maamul magaalooyinka hore aynu haysanay marka hore waxay ahayn lixba, waa magaalada Jigjiga, magaalada Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday iyo Wajaale oo dhinaca daanta Etoobiya ah. Waxa dheer oo kale sida meesha la yidhaahdo meesha qoladii Raaso oo kale, sida degmooyin noocaas oo waaweyn oo dee aad u population badan in lagu soo daray ahayd.
Oo kale ha ka tegin iyo
Garanaysaa? Mirqaan ayada waxaaba la isugu daray mirqaan ma ahayn waxaa
iyo Galaadi.
Ana ku dar duuban, insha Allah, Allah kugu duwo duuban.
Ha, duuban ma degma laga dhigay xaggana dee mirqaan miyaa mise waa shaxda Buuhoodle? Iyada waxaa degmiya waxbaa la isugu daray, ma garatay?
Maya, waa Marqaan.
Maya, Shaxda Buuhoodle degmo Marqaan.
Marqaan. Shaxda degmaa Marqaan.
Aad mahadsantahay.
Marqaan waa noqotay maamul magaalada waa Marqaan.
Iyo Galaadi.
Ugaas, aad baad umahadsantahay.
Iyo Galaadi.
Aad baad umahadsantahay.
Labadaa mid ku dar haddaadan labadaba awoodin.
War wixii de idinkii Daaroodkana bahash yarayda nala hoos hordaysaan walcankood lacada. War adigu warmaad barawna hadashi adna xagar moqor ku dar tiraahdi, nin reer dhaaweeda tahay, adaaba degmo keli jifadii noose leedahay oo adigu bulladari maa tiraahdi, ma garatay? Nimankaas waa niman iska wadaniyiin oo isku qanacsan weeye, laakiin Daaroodka xoogaa bahasha sii durkinaya tolkaya, ma garatay? Okay, marka nimayow sidaas soo jeedin baa jirta, laakiin sharci ma aha. Sharcigu waa in baarlamanka dib loo fadhiisiiyo wixii laga noqdo, laakiin ma noqonayso hadal ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaruhuna amar muu bixine, tala jeedin bay ahayd. War deegaanadii horaaba dhaqaale iyo waayo degmo kasta oo la magacaabo dee federaalka xuquuq iyo deegaan iyo waxbay ku yeelanaysaa. Federaalkina iyagaa yaabanba oo gacmaha cirka ku hayo lacagtii dee Etoobiya waad ogtihiin, culaysyo badan baa jira oo dagaalada wadanka ay ku keeneen. Marka erey noocaas uu ahaa waxoogaa jambal Cabdiwaasac Badi iyo Mustafa ka dhexeeyana wuu jiraa oo waxoogaa yar aragsan. De wuxuu haystaa xarunta dhexe xisbiga BB buu haystaa, ninka ugu awoodda badan marka Aadan Faarax iyo laga taga weeye, iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ninka labaad ugu awoodda badan weeye xisbiga, ma garatay? Xarunta dhexe
Waa inay soo magacaabaan sooma?
De wuu jira systemka maadaama uu ku jiro.
Dee maxaa madaxweyne lagu helaa hadba ra'iisul wasaaraha iyo aqalka looga tiriyo Etoobiya ninka u dhow oo ag fadhiya unbaa ay isku siyaasad yihiin baa la keenaa. Marka xilligan tarahan waa tarihii Jidwaaq, waana soo dhaweynaynaa.
Soo Sax wey.
Insha Allahu tacaala.
Taraha Gaashaanla maga dhaftiin.
Mayda fiiri horta taraha.
Kelmadda ma jecle.
Fiiri, Marka taraha markii la waayo Markii la waayo, markaa dhadhamisidoo la waayo baa loo waashaay, adoon weli dhadhamin looma waasho.
Qol maalin dhow soo furta arkay, taraha ma jecle kelmaddaas.
Hadda bahalka bis looma waalan karo ilaa maba uusan dhadhaminba moogta, laakiinse markaa dhadhamisid bahalkii.
Baasha caalami bay noqotay waxaar tubaraac hadda bisa inaa isaga la hadlaysaa buu haystaa la hadlaysaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waraa caawa Saturday waxaan aadaynaa villada challengegeedii, challenge-gii diyaaradda.
Adiga habeenka TikTok-ga imaado oon saa usoo qabsado macna ma jira challenge.
Challenge haddeer Sagaaradii warafka la kulantay baad noqotay, abti. Caamay caawaaba habeenkii xaqa ahaa saara dhaydii.
Mee habeen horena mar baa imid, habeen kale mar, saddex habeenoo aan imidba wuu taagnaa. Waan yaabay, maxay taa waxaan?
Ma habeenadaas baalkii unprofessional bay laakiinse caawa
Maxaa baxar waa la iskelinaa, habeen kasta lasma caayi karo. War waa ku salaam Saciid.
Ma cayma ma kan cayma waa challenge-gii halka diyaarad ee daaqadda inaad sii haysan kartid, aad tol iyo taageero leedahay.
Waa challenge waa dheh, aad iyo aad.
Ah, challenge-gaas tuubaraac ma jiro. Waxaa weeyaan haddaad taageero leedahay, diyaarad daaqadda waa ku haysanaysaa, haddii kalena waa siibanaysaa. Okay, iyo 10 baan bilaabayaa. 3-daa daqiiqo hala share garaysto. Iyo 10 waa fasaxayaa. Iyo 10, iyo 10 waa fasaxayaa. Waa baysid. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meedi horta? Waa kana loogadiisa, waa kana. Tol iyo taageero ma leedahay baa la dhahaa. Iyo 10, iyo 10 waa sii deynayaa. Wabaysid qof kasta oo daaqadaas sii xagsan kara intuu xagsan karo. Waa shan round baan u malaynayaa, shantaa round iyo shan diyaaradood.
Waxaan weydiiyey beesha Geri, hal nin baa TikTok ka joogi jiray, ninka TikTok ka joogi jirana wuu iska baxay. Maxaa u nafa beesha Geri? Geri oo dhan luuqa iga soo weydiinaya, Nimcaan aawe, Nimcaan aawe. Hal nin baa qabiilka
Waaba la iloobay wallahi. Geri markuu ninkaa joogay baaba la xasuusan jiray, ninkiina wuu tegey. Marka
Faransiis.
Jeerteen anaa saaran dheernimo MJ.
One man show.
Keenidid ma ka saarta ma jarteen?
Faransuu joogaa. Faransi markaad muddo joogto inaad luuqadda barataad ku qasban tahay, luuqaddu barta hadda u kalaha.
Aan cidna ma arkaysee, naga daa keenidii dadkaa nagu xasuusanay.
Majeerteen adaa u fadhiya mea?
Ma jeerteen waxaan leeyahay, waxaan in lagu laandheeray haddaad rabtaan. Caawa waxaan rabaa inaan dadkan ilkaha ka daadiye, meesha ayaa laiga dejin.
Maxaad la sii warwaraysaa? Nin Ciise Maxamuud aa tahaybe, garwadii amniga badnayd soo adiga ka yimid.
Adba nin bacaylaha tahay, maxaad nin kale aad uga sheekeynaysaa? Waryaa la yaqaano islaam.
Dee maanu maana warwarayba.
Suldaankii dhan dee ninkan iska daa garowgihiisii iyo Maxamuud Salebaankiisi oo adigu
Maya. Macnaha ma waxaan ka yaabay wuxuu ay meesha wixii aan bilaabin dhowr daqiiqo ka hadhaan buu yidhi iga war hayaayo, waan yaabayba.
Wuu iska warhayaa oo dhagax buu deni buu dhowr dhagax ku tuurtuuray marka xogtiisu hayay.
Sheer uu dirayna waa arkayay, moogtahay marka.
Yacquub siyaada sheer.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim ma nolo.
Allahu akbar. 3 daqiiqa inay hartay iyo Xigmaawi 1 daqiiqo.
Moodayaa gaashaanle yaa Majeerteen moodaya, waa inuu sheegaa ciduu yahay.
Ah, Gaashaanle weliba caawa dee Majeerteen buu fadhiistay, xaaladdu waa adagta.
Maya, dashiishla lagu qaldayay Soomaa, isaga dashiishla la moodaa.
Awrkii hayina geela waa ugu horeeya.
Iyo saddex, 2 daqiiqa hartay, 2 daqiiqa iyo 15.
Eerka ciidada caawa ugu horreeya kaas.
Horey bay libaaxyo jiifaan. Ay, halkaa aynu iskula soconno kaa hawaaga.
Eerka ciidada wallahi uu gabiyey, uu gabiyey.
Ay, misaas.
Okay, 2 daqiiqa hartay.
Challenge waa ku cusub yahay, round one bay alamiiteynayaan, baa faraxsan yihiin.
Ah, okay, round one-ka yaan lays cunin. Brown Xarfo iyo Olol Millionaire, Gaashaanle, Keenadiid iyo Xigmaawi halala baxsado. 2 daqiiqa hartay first round. Tol iyo taageero ma leedahay? Wallahi mudiirku caawa siduu iisoo eegayaa. Salaamun qawlan min rabbi. War mudiir dacaawa MJ na waa fadhiisatay.
Dee 10 qof baa dhimane, maxaa aniga waa baxay dee.
Dama sawirkaagaa si ii eegaya de, adaa si ii soo eegaya, ma garan.
Maya, aniga ha ii baqin, aniga ha ii baqin.
Si baad ii fiirinaysaa.
Maya, aniga ha ii baqin Saciidow, anigu gaangista baa.
Hal daqiiqaa hartay, 1 daqiiqo. Gaashaanle.
War sii daaya diyuuradda mise wax kale?
Waa hal diyaarad iyo daaqadda ma xagsan kartaa? Tol iyo taageero ma leedahay?
Inaan fasaxa dhahay sugayaan baa laga yaabaa fasaxa.
Gaashaanle ninkii dashiishla lagu qaldaya, ninkii dashiishla maxaa magaciisa ninkii?
Sheekh kulli.
War dashishaba tol baan nahay.
Ninkii halka sawir ay idin wada saarnaayeen maxaa magaciisa? Ninba hal sawir idin wada saaran yihiin.
Colow.
Ma aniga?
Colow.
See hal sawir noogu saarayaan yaa Colow?
1 daqiiqa hartay. War odayaashaa la fakada. Brown Xarfo, Olol Millionaire, Gaashaanle, Kennedy 99 iyo Xigmaawi.
War caaw ma bisland ka qaban laayahay oo meel laga gala laayahay.
Wallahi waa adkaatay bilaah.
Iga soo qoraan libaax waxaa ahayd ma tirno.
War wiilka abtiga loo yahay aa lagu dhufto olol olol, wiilka abtiga loo yahay.
Weliba wuxuu yidhi Dhulbahanta oo abtiyaal.
Calooshii huriye wallahi mar baa sirma ku dhufataa.
Haa wallahi bilaah.
Dhulbahantuu gob maaha, Dhulbahantuu gob maaha abti haddii la dhihi lahaa.
Ninkaas Ninkaas si adag buu hadlay, wiilka abtiga loo yahay laga dhufto.
Way way, waa baxay 99. Okay, waxaa haray, okay, labadii daqiiqo waxaan ku darayaa extensionka ay first round.
Okay, ninka la yidhaahdo Gaashaanle, Xigmaawi, Brown iyo Olol, 2 daqiiqa iyo hal diyaaradood. Odayaasha lala fakado. 2 daqiiqa iyo hal diyaarad.
Xigmaawi qaar baa xaarmaawi usoo qoray niyo dadkan dhib badana. Intay wax u diri lahaayeen bay caayan.
Okay, 2 daqiiqa hartay. Labadaa daqiiqo ha lala fakado odayaashaas. Dhulbaanta weliba wiilka abtiyow ina yidhi la fakada. Wallahi waa ka jawaabeen Dhulbaanta. Laandheer, laandheer, real soul inaade.
Ficilkan ku ogaa dadkaas nimankaas waa niman.
Abtiyow wiil yidhi de Majeerteenow taa abtinimada baroo ka jawaaba adinkana abti abti loo waayo waa habaare meey Majeerteen.
Abtiyona
Abtiyaashii diyaarad ka dalban maayo niyo. Maxay tahay abtiga diyaaradda laga dalbay?
Wiilkaas abtigiis fuulay soo maaha? Okay.
Oo kii ka dhashay.
Baroon.
Waa igu rafanay bro.
Kaalay gaashaamo.
May, waa sharfan yihiin inaad anu abtiyaashii xoola ka dalban maayo, waa sharfan yihiin, sharaf baan u hayaa.
Majeer. Maye, baroon waxaa ka horeeya gaashaan loo ka dhashay aabba labayna wax u dirin be. Ma abti baa aabba horeeye.
Gaashaanle iyo Xigmaawi iyo Baroon saddexdaa nin baa isku soo haray.
Waa sharfan yihiin, anigu xoola ka xoola ka dalban maayo.
Saddexdaa nin halala baxsado. 15 18, 2 daqiiqa hartay. 15 18, 2 daqiiqa hartay iyo 18. Odayaashaas halala baxsado. Way Hazel, waa mahadsantahay. Thank you very much. Bye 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 bye. War meel subeeriyaddii haddaad joogtaan, Xigmaawi la baxsada, Majartaano Gaashaanle la baxsada, wiilashii Gaadsan Qani.
Waa maqnaaye, yaa ila baxsaday?
Adoo fadhiyaa lagula booda boqor. Waa baxsata adugu.
Waa ugaaska.
18, hal daqiiqa hartay iyo 18 niyo last time na Gaashaanle iyo Baron waa israaceen mogta.
Waa sidaas. Masha Allah, de Maxamuud Salmaanka miyuu saaran yahay?
Macaaw Majeerteen buu fadhiistay. Ami Maxamuudkiisa loo qaatay.
Magaca waa ka raacay, magaca waa ka raacay.
Macaldashiisu ku daray maan maqlin, macaldashiisu ku daray. Yidhi waa tolkee.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aw.
Walaahi meel khalada aad Majeerteenka Maxamuud Saleymaankaagaa lagu qaataa umalaynaya. Majeerteenkaas dee waxaa ag fadhiisataa umalaynaya reer Maxamuud iyo reer Bicyahan iyo wadalgudihii daaweyn. Dadkii heesta loo qaaday baa caawa ag fadhiisata, ma garata?
Adigu markii aan idhi way isku sawir eg yihiin, maxaad ku keentay? Maxaad markiiba colow usoo qabatay, Siciidow?
Dee Colow baa sawirro noocaasa gala asaguna.
Wallahi waa runtii.
Woy woy, Baron waa fakada asagana.
Wallaahi Dhulbaanta la baxso.
Halkaa daqiiqo, halkaa daqiiqo iyo 18ka waa ku dagaalami kartaan.
Adeerayaal.
War Gaashaale la baxsada Majeertaanow, Xigmaawina la baxsada ee nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqow. Halow, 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 halow. Odayaasha first round yaan la cunin, second round ha la isla aada.
Ama wada shaqayn baa ka dhaxaysa Muxsin iyo Filada.
Habar waa eegin haddii la yidhaahdo eeg mar.
Firdhiye, waayo waan kuu sababaynayaa. Haddii Warsangeligii social media joogay 98% ay duulinayaan Jamaal iyo ninkan hadda ay de soo saarayaan, iyaguna Cabdirashiidna waa duulinayaan.
War ninkan cid soo saarta male.
Warsangeli madaxweynaha.
Ninkan waxaan ku iri isagii baa dadkii uu haystay ay ka tageen, fahan dadkii uu
Wax afar lugood leh oo dhabar.
Haye.
Maanaad weydiinaysaa mise yare?
Adiga.
Ha, wallahi ninkan wuu nagu celcelinayaa hadalka, wax waa iska cadiyin.
Xaqiiqada Firdhiye waxa wata caaqilkii dhammaa ee waxaan ku leeyahay dubayska ahaa baa wata Firdhiye xataa niyo.
Ha, bahasha niyo waa isku dhex jir bahasha.
Caaqil gabayro meel dhihi jiray.
Ha, Gabayare, ha, Faarax Gabayare.
Wareer arime maqasa caaqil hal cod buu leeyahay. Waa jifida u yahay caaqilka xildhibaankeedii. Waxaad weydiinaya.
Ma wallahi dad buu hayaa.
Maahe Xulufo dhan buu wataa niyo.
Horta belikaadi jiro belikaadi. Horta ninka muxuu ahaa Jaango mid baan leeyahay, ninka baan leeyahay, ninka niman yahow, nimanka Warsangeli horta lama isma gasho. 100% waxaanu taageersannahay nin Warsangeliya taageeraan, nin Dhulbahantaana ma taageersanin. Isma qabato, isma qabato. Ee aad leedihin haddii la rabo in la gaadhsiiyo hebel hala doorto, idinku miyaydin rabin in gacanka Cadmeed la gaadho?
Adigu yaa tahay? Isa sheeg adigu.
Anu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Dhulbaanta yaa ka tahay? Isma saarnee, rootigaa kula dhuuqin.
Ah, nin Ugaadhyahan Nuur Axmed aan ahay kaadi.
Ah, okay, ku soco.
Waxaan kaloo weydiinayaa ninka Jango ee nimanka kala hadha, walina camaysa tulaha maaha, ha kala hadhinine, hal meel wada mara. Maxaa nimanka kala reebaysaa?
Haye.
Ya.
Ku soco, ku soco waaya.
Inaadanow ninkaa Nuur Axmedow, waxaan u kala reebayaa balansiga. Eeg, baashu waa siyaasad. Siyaasad markay tahayna balansi bay rabtaa. Marka balansi bay rabtaa. Marka qolyahan Cumarka ee Garaa Cabdallaha Firdhiyaan ku tuhmayey, maadaama aan Firdhiye ku tuhmayey, aniguna waxa weeyaan Jamaal baan dee aan watay, oo waad ogeed habeen hore markuu meesha yimi, dee dadkii ugu badnaa ee meesha fadhiyey waxay ahaayeen xaafadayday ahaayeen, ma garat?
Inaadeer, aan kaa jaahil bixiyo, aan kaa jaahil bixiyo.
Yar waan dhamaysto, yar waan intaa u dhameeyo jawaabta.
Wallaahi weli wuu haystaa. Weli wuu haystaa Firdhiye codad.
Inaad jawaabta u dhameeyo ninka Nuur Axmed.
Xitaa Dubays buu haystaa, fiiri, Dubays buu haystaa, xitaa wuxuu haystaa ninka la yidhaahdo Kilmi Media, wuxuu la jiraa Firdhiye.
Marka
Xalfadii xitaa waa ka soo muuqan waaye. Axmed Fadcade waa xildhibaan, waa ka soo muuqan waaye. Inaa adeer Firdhiye xildhibaanada ugu badan isagaa haysta.
War maya, war maya, dee
Baashaa ka dhigin qabiil in adeer. TikTok waxba waxaan ka qaylinaya ha arkin.
Inaad fiiri
TikTok waxba ha arkin waxaan ka qaylinaya.
Inaadano kilwa dee waa wax wey, waa hal xubin weeyaan.
Hadda halka xubin ogow, maya, halka xubin ogow, hadda waa miisaane, ogow.
Codkiisuna waa Maya. Ana hal wax baan kuu sheegayaa, kilwo codkiisu waa maakhriyeysan yahay oo lama saadaalin karo.
Waxaan waa
Kolley anugu ma saadaalin karo kilwo Iyo
Waa Firdhiye. Firdhiye wey, Firdhiye wey, tiimka Firdhiye wey.
Inkaad inaadeero marka
Dib u dejin siyaasadeed buuba siiyey Firdhiye, beeska uu ka duulaayay Laascaanood bay ahayd, soo ma ogi? Magangelyo siyaasadeed buuba ku joogay.
Maya, Inaadero balansiga yaroo balansiga saxda ah wuxuu ku fiicnaa Cabdirashiid iyo Firdhiyo isla socdo balansigaas. Anugu kolley maskaxiyan qiyaastaan qiyaasayo iyo oo daraskayga siyaasadeed weeyaan. Wuxuu ku fiicnaa
Horta in la iskugu shubaayo, madaxweyneyaasha ay iskugu shubi karaan arrintaas, soo ma ogid horta?
May, taas waa ogahay, taa waa ogahay, waxa weeye waa la isugu
Hadde taasaa lagu wada socdaa, taasaa lagu wada socdaa meesha. Tan adiga ninkan Warsangeli buu u benguurayaa, annaga sidaanaa dhaawac nagu ah. Inuu annaga Firdhiyo u ahaadaa noo fiicneed madaxweyne ku-xigeen in adeer. Wallahi sidaanaa dhaawac nagu ah annaga.
Horta dhaawac inay ku tahay waaba waxaad ku dareemaysaa dee balansiga hadduu lumo, waxa weeyaan dee nin walba xaafadiisii buu tegayaayo waxa weeye nin walba dhulbaanto May inaad iikaada horta Inaad
Maya, horta wax xaafad la yidhaahda in adeer meesha ka saar horta. Maya, xaafad ka saar Dhulbaantii Warsangeli ka saar meeshan in adeer. Baasha ha naga hadlaynayn in adeer, baasha waxaad ka dhigaysaa caraad ka dhigaysaa.
inaadeer iikaada Inaadeer dhulbahanto badan oo watay Jamaal baa waxa weeyaan dee noqonaya oo codkooda la noqonaya, maadaama cod Warsangeli oo laysku hadlayn karo uusan Firdhi ahayn, oo ninkii la socdayna uu yidhi waa sharaxayaa. Qofku markuu sharaxo cidduu doonuu siin karaa codkiisa. Taas waa inaad xisaab ku darsataa. Baasha maakhariyeynta jooji, suldaan, maakhariyeynta jooji iyo khiyaanada. Baashu marka sidii hore ku qurux badnayde maa sidii hore u dayno. Anugu kolley saasaan kolley qabaa, fikraddaasaan qabaa laandheera. Fikradeydana dee inaad erow waa doras xaggayga ah shakhsiyana, ma garan. Waadna igu diidi kartaa, waadna igu raaci kartaa, laakiin balance.
Su-aal baa laga weydiiyo maamulka Oromada iyo wuxuu la hadla maamulka Soomaalida, waxyaabahan faraha badan aad samaynaysaan ee dakhliga iyana u hayna iska daaya, tala soo jeedin buu ka bixi.
U dhaqmi jirtay.
Uu yidhi isbeddelka ka hor dalku siduu ahaa ku noqdo, isbeddelka ka hor siduu ahaa ku noqdo. Maxaa keenay inuu yidhaahdo? Cabdiwaasac baa khudbadiisii qaatay oo ka hadlay gobolladii adigu dee taataabtay nabadgelyada, amniga iyo maanta bulsho kicinta iyo dhibaatooyinka in la joojiyo oo aan yareyno. Kadibna dee wixii loo biyaamiyey buu Abiyana si yar falanqeeyuu yidhi. Tusaale wuxuu usoo qaatay Oromada iyo Soomaalidu wixii ay kala qaateen 7dii sane u dambeysay ee isku durdurkeen, ama Oromada ha durugto ama Soomaalida ha durugto, in dib loo kala noqdo, qolo walbaiba halkii Cabdi Iley kaga tegey ay ku noqoto. Taas iyada waa timuu si cad u hadlay, uu yidhi isbeddelka kadib qof walba halkuu fadhiyey, Oromaduna halkay fadhiday ha ku noqoto, Soomaaliduna halkay fadhiday, wixii ay kala qaadqaateenna saa ha ku burburo. Midda kalena waxay tahay gobolladii iyo waxa weeyaan maamul magaalaha, kuwaas calaamad su-aal baa iyaga dul taallo oo waxa weeyaan waxoogaa waa la harameyn baa la yidhi, dib baa looga dhex shaqeynayaa. Waxay ka dhigan tahay dib baa looga shaqeynayaas in wixii macquul.